Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, mudane Ismaaciil Cabdi Xasan, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo iyo agaasime cusub oo wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan xilkaasi usoo magacaabay. Munaasabadan oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka socday golaha deegaanka, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba furitaankii munaasabadaasi ka hadlay maamulaha cisbitaalka Ceerigaabo, Khadar Xasan Aadan Weyd, iyo madaxa shaqaalaha cisbitaalka, Jibriil Maxamuud Caweyd.
Maanta waxaynu ka wareejeynaa Ismaaciil. Shalayna howlkan waxaa kula wareegay Ismaaciil, isagoo kala wareegay Bawka. Marka horta dhammaan waxa weeyaan waa sunnaha dowladnimo iyo qoriisu dhiibka iswareejintu.
Shaqaalaha dowladda ee payrollka ah gacan nooguma jiraan anaga intooda badani. Haddii cusbitaal kale leeyahay shaqaale xumaa haysa ama shaqaalo, waxaa inta badan ka shaqeeya, marka in yar laga reebo, waa shaqaalihii voluntaryga ahaa ee mushaharka dowladda qaadan. Waxaan doonaynaa waxa ugu horreeya inu qabanaa inay tahay inaynu baadi doonno, isla markaana kusoo hubsanno cusbitaalka dhexdiisa dadkii dowladdana mushaharka ka qaadanayay ee ka shaqaynayay cusbitaalka.
Waxaa iyaguna dhankooda munaasabadaasi ka hadlay xubno isugu jiray mas-uuliyiin, xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad tiro badan oo ka soo qayb galay munaasabadaasi xil wareejinta cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo dhammaantoodba xusay waxqabadkii agaasimihii hore ee cisbitaalka Ceerigaabo, iyagoo dhinaca kalena agaasimaha cusub alle uga baryey inuu xilkaasi u fududeeyo.
Agaasimaha cusub waxaan kula dardaarmayaa inuu dhakhtarku siday ay tahay ee dhakhtarnimo ah, dhakhtarkii bulshada u shaqaynayay, inuu u dhaqaajiyo.
Xilka qarankuna sideedaba waa meerto, maalinba qof baa haynaya, maalinba qof baa loo soo magacaabayaa. Doctor Ismaaciil waan u hambalyeynayaa muddada uu sida fiican uga soo shaqeynayo cisbitaalka. Agaasimaha cusub oo ah isaguna khabiir in badan dowladda iyo shaqaalahaba kusoo dhex jiray na waan rajeynayaa inuu wax badan ka bedeli doono cisbitaalka.
Agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Doctor Ismaaciil Cabdilaahi Ismaaciil, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey xaaladda cisbitaalka iyo waxyaabihii u qabsamay muddadii uu xilkaasi gacanta ku hayey.
Jooga haddeer tira dhan dhakhaatiir 10. Mar waxaa joogtay aysan dhakhaatiirba jirin, mar isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka uu dhakhtar keliya ka ahaa. Maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, in uu ugu yimaado 10 dhakhtar.
Agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Axmed Yuusuf Maxamed, oo munaasabadii uu xilka kula wareegayey ka hadlay, ayaa isaguna dhankiisa ballan qaaday inuu si daacada u gudan doono xilkaasi loo soo magacaabay.
Waxaan Ilaahay ka weydiisanaynaa bal shaqada cusub ee naloo dhiibay runtii adag una muuqata inay maanta aada u adag tahay, Ilahay noo fududeeyo. Waxaan rabnaa in aan bal wax kasta oo aan wax ka bedeli karno xagada dhaftaan wax ka bedelo.
Ugu dambayntiina maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo barsaab ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan Farar Dheere, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda cisbitaalku ugu fadhiyo bulshada gobolka Sanaag, iyagoo halkaasna xilkii ay ugu kala wareejiyeen labadaasi mas-uul. Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.